Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe ayay kaga hadleen dhulballaarsi ay sheegeen in mid ka mid a beelaha gobolka Hiiraan ay ku haysa deegaanadooda. Qaar ka mid a odayaashii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in deegaanadooda ku yaalla xadka u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay xadgudub ka wado beeshan degta gobolka Hiiraan.
Beesha Abgaal Ismaan oo meeshaan isugu yimid waxay cabasho ka yihiin cidda nala derisa oo reer Hiiraan. Ilaahay deris naga dhigay, Ilaahay wax isugu kaanya diray, ceelka wada cabno, cagaarka wada daaqno, beeruhu isugu kaanya saaran yihiin, aan cabasho ka nah. Cabashadaasa waxay tahay, annagu mid ma diidanin in ceelka la wada cabana, ma diidanin in cagaarka la daaqana, ma diidanin, laakiin 70 sano nin jira amba 80 sano nin jira beertii oosu ku dhasho aabbihiis aa beled laga dhigaa oo la beledayha, aadaan uga soo horjeednaa.
Warka xalfoolaya ceel laga mudaa beerna waa laga falaa ah inaad intaas la diidaayo macnihiisu yahay. Macnahaas ha la bedelo, dadku heesulo kaanyo jiro, aan is ahashanno, aan isisalaanno, aanna isu arwaaxno. Waxaan intaas ka badan leeyahay dowladda ama mid gobol ha ahaato ama mid heer qarane, meesha ha fiiriso, dadka ha kala dhiciso, dowlad ha ka naqato.
Waa gogol loogu yeeraye degaanka Abgaal iyo Xawaadle ay wadaagaan in Xawaadle uusan ku xadgudbin ayaa laga dalbayay sagaalkii tan ka horreysa, laakiin gogoshan Xawaadle looguma yeerin, mana khusayso, waa ka duwanta sagaal ka hore, laakiin waa khusaysa. Gogolahaas waxay u dhacayeen meesha la yidhaha waddada dheeroo jaygo martoo la yidhaha Xalfooley ayaa sanooyinkan oo dhan Xawaadle uu deegaameeyhayey. Wuxuu ku dhigiyey jeengado, foornooyinuu ku dhigiyey, isbaaruu dhigiyey, bacuu ka muday, nin walba ugu tegey. Sagaalkaas gogolood marka waxay turjumaysa Abgaal inaan gacantiisa nabadda ceel lagula ridin, amba gacanta harta Abgaal aan ceel lagula ridin, ay kula dhacdo gacanaha walaalahayn Xawaadle ay kula dhacdo.
Xoolo daaqaayo daaqsima roobku haddowdoo in cagaarka leesla daaqo ma diidanin. Waxaan diidannahay guri meel lagu dhisaayo iyo bac meel la gelaayo iyo meel baraag laga qodaayo iyo tuulo in lagu aas-aaso soohimadnaan lahayn. Walaalayaalow, haddana walaalayaalow, haddana walaalayaalow, gadaal u sikada waa taqaaniin degaankiinni, Abgaalna degaankiisa waa yaqaan.
Xaajadaan wadno xaaje Xawaadle moogi ha maahan. Xawaadlaan soo marsiinay, haddaan Xawaadlo soo marsiinay waxnay ka qaba waayeen. Waxaan isdhahnay Xawaadle xaaje waa yaqaan, xaniyo tuuraa jira, waxba u arki mayno. Walaal kaloo badanaa nala dhashay, dalkana dowladaa ka jirta. Waxaan ku baaqaynaa dowladda federaalka iyo tan isdeedka shaqada ka qusaysa barnaamijkaas.
Xawaadle alamtaray soo dhaafeen, Xilfooley shaqo ku male, jayga shaqo ku male, sooyintooda waa yaqaaniin. Hadday alamtara soo dhaafeenna waxay nooga faa'iidaysteen xishoodka aan xishoohayno. Waxaan isleenahay xabadu xal maahin ee xaajaha laga hormarsho. Isteedka uu ka madax yahay Cali Guudlaawe waxaan u sheegaynaa inaan maantay arrintaan soo gebagabowday, inaan maantay habti ugu dambaysa ay tahay dowladda federaalka oo dowladda dhexana. Waxaan u sheegaynaa walaalahaya markaan hadday xishoo waaye anunkuna xishoomayno.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed afar qodob ka koobnaa, kaasi oo baaq loogu diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, laguna sheegay in beeshan ay difaaca doonto dhulkeeda. War-saxaafadeedka waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdilatiif Maxamed Xuseen.
In beesha Xawaadle muddo 48 saac uga baxaan dhulka ay ku soo duuleen ee beesha Abgaal, sida Xalfooley, Calaag iyo deegaanada la midka ah.
Una gudbaan xadka labada gobol ee la yaqaano. Lambar 2, beesha Abgaal waxay caddeynayaan in maamulka Hirshabeelle ay awoodi waayeen inay wax ka qabtaan arrinta dhulboobka ah ee ay wadaan beesha Xawaadle. Lambar 3, beesha Abgaal waxay dowladda federaalka ugu baaqayaan inay si deg deg ah ku soo farageliyaan arrintan ugana saaraan beesha Xawaadle dhulka ay ku soo xadgudbeen ee beesha Abgaal, si looga badbaado isku dhac dhiig ku daato. Lambar 4, beesha Abgaal laga bilaabo maanta 2da bisha toddobaad 2023 waxay bilaabi doonaan inay iska difaacaan dhulboobka ay wadaan walaalaheen beesha Xawaadle, maadaama ay beesha Xawaadle ka waayeen inay si nabad ah dhulka Abgaal uga baxaan. Gebagebo, wixii maanta ka dambeeya mas-uuliyadda dhibaatada ka timaada dhulboobkaasi lagu hayo deegaanka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa qaadaya beesha Xawaadle.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.